Asalaamu calaykum. Muuqaalkeennani waxa uu ku saabsan yahay oo aan ku soo qaadan doonaa toddoba cashar oo aynu ka baranayno buugga The Richest Man in Babylon ama Babylonia. Waa buug caan ah oo ka hadlaya maamulka lacagta, kaydinta, maalgashiga iyo sida qofku u gaari karo nolol dhaqaale oo wanaagsan. Buuggan waxaa qoray George S. Clason sanadkii 1926-kii. Wuxuuna adeegsanayaa sheekooyin fudud oo laga soo qaatay magaaladii qadiimiga ahayd ee Babylonia si uu dadka u baro casharro dhaqaale oo muhiim ah. Inkasta oo buug uu yahay mid qadiimi ah oo waqti fog ka soo wareegtay, haddana fikradaha iyo talooyinka ku jira weli waa kuwo si weyn u saameyn leh, islamarkaana loogu isticmaalo dunida ganacsiga, horumarinta nafta iyo dhaqaalaha. Buuggu waxa uu diiradda saarayaa sida qofku lacag u kaydsan karo, u badin karo, isla markaana uga fogaan karo khasaaraha, sidoo kale saboolnimada iyo dhibaatooyinka dhaqaale. Haddaba, haddaynu u gallo toddobada cashar ee aynu ka qaadanayno buuggan ayaa waxay kala yihiin sida tan. Casharka koowaad ayaa ah lacag kaydso ama save money. Casharkani waxa uu ina barayaa in tallaabada ugu horreysa ee guusha dhaqaale ay tahay in si joogto ah aad lacag u kaydsato. Buuggu waxa uu sheegayaa in qofku mar walba oo uu qayb ka mid ah dakhligiisa ama lacagtiisa uu ka jaro naftiisa, islamarkaana uu meel dhigto oo uu kaydsado, in ay wax weyn u tarayso. In aanu qofku mar walba lacagta soo gasha si degdeg ah u dhammaynin oo aanu lacagta si dhaqsaa u wada bixin ee uu qayb ka mida lacagtiisa kaydsado si uu isbeddel dhaqaale u gaadho. Dad badan ayaa si adag u shaqeeya laakiin haddana sabool ah. Sababtu waxa ay tahay dhammaan lacagta soo gasha way bixiyaan oo way kharash gareeyaan. Waxayna ku kharash gareeyaan mararka qaarkood waxyaabo aan muhiim ahayn ama waxyaabo aan mudnayn in lacag badan lagu kharash gareeyo. Marka laga hadlayo qodobka lacag kaydso ama lacag dhigo, xataa lacag aad u yar oo aad si joogto ah u kaydiso ayaa mustaqbalka wax weyn kuu noqon karta oo hanti weyn noqon karta ayuu buuggu aaminsan yahay ama aragtida buugga ay sheegaysaa. Kaydintuna waxay qofka baraysaa edeb dhaqaale, nidaam iyo discipline dhaqaale, waxayna kuu dhisaysaa ammaan dhaqaale iyo wax mustaqbalka faa'iido kuu noqon doono oo wixii aad maanta kaydsatay wax berritoole wax kuu tari doona. Laba, casharka labaad ee buuggan laga baranayo ayaa waxa uu yahay xakamee kharashaadkaaga. Casharkani waxa uu sharaxayaa in xakamaynta kharashaadku ay tahay mid ka mid ah furayaasha ugu muhiimsan ee guusha dhaqaalaha. Dad badan ayaa waxay u maleeyaan in dakhli badan ay muhiim u yahay islamarkaana ay u baahan yihiin. Laakiin dhibaatada dhabtahay ma aha qofka inuu u baahan yahay dakhli fara badan iyo lacag fara badan mar kasta. Ee dhibaatadu marar badan waxa weeyaan in qofku uu waxyaabo uu bixinayo uu kantaroolo ama aanu kantarooli karin, dabeedna xalkuna uu yahay inuu kantaroolo. Dhibaatadu marar badan waxa weeye qofka oo kharash badan ku gala waxyaabo aan daruuri ahayn, waxyaabo aan muhiim ahayn qofka ku gala. Sida caadigaana mar kastaba qofka waxaa isdhinac yaalla laba wax kaasoo kala ah baahi iyo doonis. Qofku mar kasta oo uu baahidiisa kantaroolo ama baahidiisa uu ku sugnaado, dabeedna waxyaabaha doonistaanka ah ee uu doonayo uu iska kantaroolo, waa mar kasta uu guul dhaqaale gaadhayo. Nafteennana ama mar kastaba nolosha bini'aadankuna waxa ay doonaysaa badan. Mar kasta waxaa la idhahdaa waxa aynu haysano waxa ka badan ama waxa ka badan waxa aynu doonayno. Haddii malaayiin doolar lagu siiyo, waxaa laga yaabaa inaad mar kasta wax u baahantay. Kanaad heshay, wax kalaad uga sii baahantay. Kanaad heshay, wax kalaad uga sii. Guri baad u baahnayd, waad heshay. Waxaanaad mar kasta oo aad wax u baahnayd, haddana wax kalaa sii dhiman. Buuggu marka waxa uu ina barayaa sida loo kala saaro baahiyaha dhabtaa iyo rabitaanada aan muhiimka ahayn. Sidoo kale waxa uu ina barayaa in samaysashada miisaaniyad iyo qorshe wanaagsan oo dhaqaale ay kaa caawinayaan inaad ka fogaato kharash garaynta lacago fara badan iyo khasaaraynta lacag fara badan. Sidoo kale waxa uu ina barayaa in buuggun ama buuggu waxa uu ina barayaa in dadka hodankaay ay sababtay hodan ku noqdeen ay tahay inaanay ay yihiin dad aan wax walba iibsan, balse waxay hodan ku noqdeen inay yihiin dad si xigmad leh wax u kharash gareeya, islamarkaana u maareeya lacagtooda, dabadeedna halkaas guusha dhaqaale ay uga bilaabanto. Marka qodobkaas ah xakamee kharashaadkaagu waa cashar labaad aynu ka baranayno buugga. Saddex, casharka saddexaad ee aynu buugga ka baranayno ayaa waxa uu yahay ka dhig lacagtaada mid koraysa ama tarmaysa. Kaydinta ama in lacagta keligeed ama in lacagta la kaydiyo oo keliyahay kuma filna in lacagtaasi ay noqoto mid waxtarle islamarkaana wax kuu taraysa. Casharkani waxa uu ina barayaa in lacagta la kaydiyey ay mudan tahay in loo isticmaalo in la maalgeliyo oo qofku lacagtaasi uu maal gashto. Lacagtu waa inay kuu shaqaysaa ayuu aaminsan yahay buug, oo ay wax ka badan waxaad haysato hadda kuu dhashaa. Tusaale ahaan, haddii aad lacag hadda kaydsato, lacagtaas hadday $100 tahay, waa inay aad ku fikirtaa sidii ay 200 u noqon lahayd ee ay u tarmi lahayd. Waxaad ku maalgashan kartaa marka waxyaabaha kala duwan ee casrigan jooga, adigoo maalgashan kara ganacsi, maxaan dhahay, iibsan kara saamiyo, maxaan dhahay, ku furan kara, maxaan dhahay, business ama ganacsi ama wax kale oo faa'iido kuu dhalinaya oo hantidaada kuu kordhinaya. Buuggu marka waxa uu muujinayaa in hodantinimadu ayna ku imanin si degdeg ah, balse ay u baahan tahay dulqaad, aqoon iyo go'aano caqli ku dhisan, kaasoo wixii aad maal gashatay maanta ay beri dambe wax kuu noqon karaan. Marka qodobkaasi ah ka dhig lacagtaada mid kuu taranta ama mid kuu siyaada, isaguna waa cashar kale aynu ka baranayno buuggan. Afar, casharka afraad aynu buuggan ka baranayna ayaa ilaali hantidaada. Casharkani waxa uu dadka uga digayaa inay lacagtooda ku bixiyaan ama ku lumiyaan waxyaabo aan faa'iido lahayn, islamarkaana ay qaataan go'aano khaldan, kuwaas oo u horseedi kara dhibaatooyin, sida maalgashi khatar ah, inuu qofku lacagtiisa ku kharash gareeyo maalgashi aanu, maxaan dhahaye, analyse garayn oo aanu qiimeynin faa'iidada iyo khasaaraha uga soo dhalan karta. Dad badan ayaa sidoo kale ku lumiya lacagahooda waxyaabo aan faa'iido lahayn, sida dadka qaarkood aynu aragnay inay lacagtooda khamaar ku lumiyaan, sida dadka qaarkood inay ka dhacaan dad scammers oo qofka intuu usoo bandhigo fursad waxaan iyo waxaan iyo waxaana, dabadeedna uu ka dhaco. In badanna Soomaalida sanadadii u dambeeyey waxaan garanaynaa inay dad badan qofka ay usoo bandhigayeen fikrad ay odhanayaan waa lagu taajiraya, waxbaa lagu noqonayaa. Qofku marka uu fikraddaa arko, dabadeedna uu intuu hami qaado uu lacagtiisa halkaa ku shubo, dabadeedna halkaasi ay hawshii noqoto marka dambe scam iyo lacagtiisii laga dhaco. Buuggu marka waxa uu ku talinayaa in qofku uu wax ka barto habka wax loo maalgashto, islamarkaana uu la tashado dadka khibradda u leh waxyaabaha la xidhiidha maalgelinta. Marka lagu dhahdo tusaale ahaan waxaasaa la maalgelinaya, lacagtaasaa lagaaga baahan yahay, oo haddaad maalgashato waxaasi ku dhalaysa, waa inaad la kaashan karto islamarkaana kala tashan karto qof u leh aqoon dhanka maaliyadda iyo maalgashiga iyo lacagta iyo waxyaabaha lamidka. Ilaalinta lacagtu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha u muhiimka kasbashada lacagta. Way fududahay mararka qaarkood in lacag la kasbadaa, marar badanse waxa adag in qofku uu lacagtaasi ilaashto. Xataa waxaa jira dad badan oo lacagtu marka ay soo gasho ay, maxaan dhahaye, dareenkooda bedesho oo aan fadhiyi karin, maxaan dhahaye, ilaa ay wax ku bixiyaan, socdaan, halkaa geliyaan, ugu dambeyntana ay ka kala yaacdo. Marka qodobkaasi waxa uu muhiim yahay qofka inuu taxadar uu u lahaado maaliyadiisa iyo hantidiisa ama lacagtiisa. Shan, qodobka shanaad ama casharka shanaad aynu buuggan ka baranayno, buuggan ninkii ugu hantida badnaa Babylonia ama The Richest Man in Babylonia, ayaa waxa uu yahay yeelo waxyaabo qiimo leh. Casharkani waxa uu sharaxayaa muhiimadda ay leedahay inuu qofku lahaado hanti maguurto ah ama hanti taasoo u ah hanti rasmi oo qofku faa'iido usoo kordhinaysa. Waxaa hantidaasi inta badan uu buugga kusoo qaadanaya ama sheekada buugga ku jirta inuu qofka ay muhiim tahay inuu lahaado guri. Halkii uu qofku lacagta ku bixin lahaa waxyaabo ku meel gaara oo, maxaan dhahaye, aan rasmi ahayn, waxaa muhiim qofku inuu ku bixiyo hanti rasmiya oo maguurta oo uu qofku leeyahay. Tusaale ahaan, qofku inuu guri dhisto. Waxuu ka hadlayaa qoraagu qofku marka uu leeyahay guri tusaale ahaan iyo hanti rasmiya, waa markastoo ay kor u kacayso xasiloonadiisa Ammaankiisa iyo faa'iidada dhaqaale ee hadda iyo mustaqbalka uu heli doono. Waxa uu sharaxayaa qofku ama sheeko ku jirta buugga oo sheegaysa nin ka mid a dadka sheekada ku jiraa inuu weydiinayo inuu leeyahay guri, laakiin uu leeyahay guri rasmiya melihiya, waxaan ku jiraa kiro. Tani waxay mar walba tahay qofka markaa dhibaato. Marka qofka waxaa muhiima inuu tusaale ahaan lacagta soo gashta inuu guri ku iibsado, dabeedna uu guri lahaado. Markastoo aad leedahay guri kuu dhisan oo meel kuu taagan oo aad ku nooshiin adiga iyo faamiligaaga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada iyo qoyskaagu, waa markasta oo aad deganaansho dareemayso, oo markasta oo gurigaasi uu yahay guri aad, maxaan dhahay, wax badan, xataa haddii aanad haysanin dhaqaale kugu filan, aad guriga aad ku nooshahay ee aad degan tahay uu wax badan kuu tarayo. Gurigaaga aad leedahay, cidi kaa saarayn, kire lagu weydiinayn, aanad ka cabsi qabin bishan in lagu dhahdo guriga ka bax. Qofka guri kiraa ku jira waxaa laga yaabaa in xataa isagoo kira bixiye ah oo guriga, maxaan dhahayay, si wanaagsan ugu nool, in haddana la odhan karo guriga iskaga bax saacadda laala saacaddii la doono. Marka qodobkaasina waa qodob muhiima oo runtii cashar laga qaadanayo, qofku inuu lahaado hanti rasmiya oo uu, maxaan dhahayay, isagu leeyahay. Lix, casharka lixaad ee buuggan aynu ka baranayno ayaa ah u diyaargarow mustaqbalka. Buuggani waxau inoo barayaa in qofku mar walba oo ay tahay inuu ka fikiro mustaqbalka oo aanu ku koobnaanin maantoo keliya. Dad badan ayaa inta badan waxaa laga yaabaa inay waayo ama adduun aragooda uu yahay maanta. Maxaad maanta cuntaa, maxaad maanta gashataa, maxaad maanta samaysaa bis, aan berri iyo wixii ka dambeeya aan kaba fikirin. Waxaa xaqiiqa ah sidoo kale inay noloshu isbedelayso oo aanay maanta berri aanay maanta ahayn, saa dambena aanay berri ahayn ama maanta ahayn. Waxaa jiri kara waqtiyo adag oo qofka uu geli karo shaqo la'aan, maxaan dhahayay, gabow, maxaan dhahayay, waxyaabo kale oo qofka uu u baahan doono waxa uu maanta yahay inuu haysto mustaqbalka. Sidaas darteed mar walba maanta inaad berri uga gudubto ood berri ka fikirto ayaa muhiima. Sidaa darteed waxaa muhiima in la samaysto, tusaalahaan qofku marka uu berri tahay inuu ka fikiro ee laleeyahay qodobkaa u diyaargarow mustaqbalka, waa in qofku kayd lahaado. Qodobkii hore aan kusoo sheegnay inaad tahay qof wax kaydsaday oo kayd iyo dhaqaale u kaydsan yaallo, inuu yahay qof maalgashtay oo mustaqbalka meel ay wax uga soo dhici doonaan ay tahay, qof ila dakhli oo mustaqbalka uu ku tiirsanaan kara leh oo dhinacyo kala duwan oo dhaqaale ka soo gelayo. Sidoo kale qofku inuu u diyaargaroobayo mustaqbalka waxa uu qofka qoyskiisa, dhaqaalihiisa, meesha uu degayo, waxa haddii dhibaato lasoo gudbanaato sida uu xalinayo caruurtiisa. Tusaale hadaad caruur leedahay, caruurtaada inaad mustaqbalkooda ka fikirayso, aad leedahay qofkan dhaqaalihii waxbarashada lagaga bixin lahaa mustaqbalka halkee laga keenaya, hadda aad usii diyaariso. Qofkani marka uu jaamacad dhameeyo ama uu waxbarasho dhameeyo maxaa u xigaya, inaad u diyaariso, diyaargarowgaas inuu yahay. Sidoo kale markaad tahay qof dhallinyara, mustaqbalka inaad u diyaargarowdo, guur hadday noqoto, guri aad dhisato hadday tahay, family aad caawiso hadday tahay, inaad mustaqbalkaad tahay maanta 5 sano kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib inaad halkaad joogaysaa, maxaad halkaa usii dhigatay, inaad tahay qof u diyaara. Haddaba sheekooyinka buuggan ku jira waxay markaa ina tusinayaan oo casharka laga qaadanaya ay ka mid tahay u diyaargarowga mustaqbalku inuu yahay qodob aad iyo aad asaasi uga ah horumarka dhaqaalaha ee, maxaan dhahaye, shaqsiga. Toddoba, casharka toddobaad ee aynu buuggan ka baranayno, kaasi kusoo gabagabaynayno mawduuceennin, ayaa waxa uu yahay kordhi awooddaada wax kasbasho ama awooddaada wax soo saar. Casharkani waxa uu ina barayaa in maalgashiga ugu weyn ee qofku ay tahay inuu maalgashto ay tahay naftiisa. Qofku inuu maalgashto naftiisa. Markaad naftaada maalgashanayso waa markastoo aad u diyaargaroobaysa si aad noqon lahayd qof wax soo saar ka badan ka hadda uu leeyahay. Si aad u noqoto qof wax soo saar leh, tusaale hadda shaqaad joogtaa, shaqada aad ka shaqayso, buugga waxa uu sheegayaa in mid ka mida qisooyinka ama sheekada buugga ay ku socoto inuu qof ka mida uu weydiinayo maxaad jeclaan lahayd inaad gaadho oo kale. Qofku waxa uu leeyahay mar kasta waxaan jeclaan lahaa inaan mushaharka la ii kordhiyo, laakiin mar kastaba la iima kordhinayo. Taasi waxay ka imanaysaa qofku in aanu kasbashadii uu awoodda iyo dhaqaalaha ku kasban lahaa aanu lahayn. Haddaba si aad awooddaada kasbasho ay u korodho oo aad kor ugu qaaddo iyo awooddaada wax soo saar, waxaad u baahantahay qofka inaad kor ugu qaaddo aqoontaada, xirfadahaaga, Waayo aragnimadaada intuba inay noqdaan wax sii kordhaya oo halkaad maanta taagan tahay ka badan. Sidoo kale awooddaada lacag kasbasho iyo dhaqaale markaasay sii badanaysa. Tusaale ahaan, haddaad hadda heerka koowaad ee jaamacadda dhammaysay, in aad si aad wax badan u kasbato waxaad u baahan tahay inaad heerka labaad ee jaamacadda ku darto, tusaale ahaan aad master degree noqoto. Haddii aad xirfad, maxaan dhahaye, shaqo gacanta laga qabto aad lahayd, waxaad u baahan tahay inaad sii laban laabto xirfadda si ay dhaqaale ka badan kan kuugu soo xarayso. Inaad xirfadaha kala duwan ee nolosha wax kugu caawin karaya inaad barato, kuwa soft skillska iyo kuwa hard skillska mid walba, dabadeedna aad halkaa horumar uga sii qaado. Sidoo kale waxyaabaha wax kuu taraya waxaa ka mid ah inaad hagaajinta habkaaga shaqada. Haddaad tahay qof shaqaale oo cid u shaqeeya, inaad noqoto qof ka firfircoon hadda inta uu yahay, ka maxaan dhahaye daacadsan. Dabadeedna marka la arko inaad tahay qofka heerkaa jooga, in lagugu abaalmariyo dhaqaale kan ka badan, positionka ka badan, wax ka badan. Sidoo kale inaad kobciso, haddii aad tahay qof isagu naftiisa, maxaan dhahaye, iskii u shaqaysta, shaqada heerkaad ku qabanayso, saacadahaad ku shaqaynayso, tayadaada, waxaas oo dhan aad kor u qaaddo, waa markastoo ay waxa kaa soo gelayaan ay badanayaan. Sidoo kale kobcinta naftaada, hadday tahay inaad wax akhrido, hadday tahay inaad barnaamijka ka qayb gasho, hadday tahay waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo runtii iyaguna kobcinta naftu furayaal kuugu noqonaya inaad fursado halkan ka sii badan aad gaadho. Buuggu markaa waxa uu muujinayaa oo sheekada buugga ay ku socoto laga dhex dheehanayaa mar kasta dadka sida joogtada ah naftooda u horumariya, islamarkaana, maxaan dhahaye, mar kasta isku daya inay naftooda horumariyaan, improve gareeyaan, wax cusub, maxaan dhahaye, bartaan, kor u sii qaadaan, inay yihiin dad dadka kale uga jaanis badan inay isbeddel, horumar dhaqaale iyo nololeed inay gaari karaan. Marka qodobkaas ah diyaar, maxaan dhahayey, kor u qaad awooddaada wax kasbasho, runtii waa qodob kale aynu ka baranayno. Runtii gebagabadii, buuggan oo runtii ka mida buugaagta ugu qiimaha badan ama ugu caansan dunida ee ka hadla arrimaha horumarinta qofka ee dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda la xidhaa, waa buug runtii qofku marka uu akhriyo sheekooyinka ku jira uu kala baxayo toddobada cashar aynu halkaa ku soo sheegnay iyo casharo kale oo, maxaan dhahay, dheeraad oo qofku sida uu uga dheehan karo sheekooyinka ku jira buugga. Sheekooyinka markaa buugga ku jira iyo, maxaan dhahayey, waxa la xidhiidha ee laga baranayo waxa ugu weyn qodobada aynu ku soo sheekeynay, kuwaasoo diiradda saaraya hadday noqoto lacag kasbasho, hadday tahay lacag ilaashasto, hadday tahay discipline iyo nidaam shakhsi, hadday tahay lacag kaydsasho, hadday tahay maalgashi, hadday tahay self improvement iyo qofku is horumariya iyo dhinacyadaasoo dhani. Runtiina toddobadaa qodob waa toddoba qodob aynu buugga aynu ka baranayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad muuqaalkan inala dhammaysatay. Fadlan haddii aad nagu cusubtayna subscribe noo saar, haddii aad hore noola socotayna like iyo share iyo comment inoogu reeb aragtidaada. Wasalaamu calaykum